Maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, Salebaan Cabdi Looliye, ayaa ka deeriyey biyo yaraan soo food saartay qaybo ka mid ah ilihii biyuhu uga iman jireen magaalada Berbera, waxaana si weyn biyolaanta looga dareemay xaafadaha Berbera oo qaybo ka mid ah oo kaltan biyaha ku hela.
Maanta inaynu la wadaagno waxa inagu soo kordhay, way ugu badan tahay cabasho xagga biyaha oo maalmahanba magaalada ka taagnayd. Taasuna waxay kaliftay oo ugu weynaa waxa weeyaan waxyaabo badan oo aan jiri jirin oo xagaagan soo kordhay baa jira. Say la wada soconno, Berbere waa meel xeeba, waa meel kulul oo dadka ku noolina aanay u adkaysan karin biyo la-aan iyo laydla-aantoona. Hase ahaatee, waxaa sanadkan nagu soo kordhay raxmaadkii Eebe oo runtii aan sanadkii ugu dambeeyey aan diin oon magaalada ka diin, ama aan idhaahdaba dooxyada ay ceelashu ku yaalaan. Taasuna waxay kaliftay inay ceelashii qaar badan oo ka midi inay biyahii ay istaagaan, qaar badan oo ka midina inay biyo yareeyaan. Annagii oo mar walba dadka la dareena oo mas-uuliyadda iyo adeegaasu muhiimaddu u leeyahay bulshada dareensan, oo habeenii maalin adeeggaas sidii uu bulshada u gaari lahaa, ugu quruxda badnaan lahaa, ugu filaan lahaa, annagoo had iyo jeer ku dadaalaynaa, haddana qadarka Ilahay ba iska le. Berberi waa afar site bay biyaha ka heli jirtay. Afarta site ay biyaha ka heshaa waxaa weeyaan Dubaar oo originkii magaalada ahaan jirtay, biyihii yaraa adkaa, Faradeero oo mainka ugu weyne, kaamamka ugu weyne biyaha laga soo saaro, oo toddoba ceel ku yaaleen. Saddex ka mida ceelashaas maanta caadi uma shaqeeyaan, laba ka mid way istaageen, midna wuu biyo yareeyo, marmarka qaar baa la saaraa. Shan ka midun bay macnaheedu tahay inuu midi marmarna raacayo, marmarna uu ka hadhayo systemka. Xaaladda guuda ka jirtaa horta ceelashii waa xagga iyo biyaraanta. Waxaa kaloo iyaduna ina soo raaca xilligan xagaaga iyo muusinka xashka, xoolo badan baa magaalada soo mara. Xoolahaas waxay naga qaataan biyo. Biyahaasuna runtii sanadkaba sanadkii sanadadii aan odhan karno ugu cidhiidhi badnaayeen oo xoolo badan oo biyo badan helaa ma jiraan. Hase ahaatee, had iyo jeer haddana si kastoo lagaga maarmi karo waxaanu samaynay ceel kaloo halkan Tuula Barwaaqo ku yaalla oonu soo dhoweynay isaguna oo biyaha looga soo dhaaminayo. Kaana waxaanu ku dadaalay bal in haddii la waayo beddelkiisa, ceelashii ay ku filaan waayeen gudaha, beddelkiisana in booyadahaasuna magaalada loo soo dhoweeyo biyaha.
Maaraye Looliye ayaa docda kalena ka hadlay xaaladda qiimo kaca shidaalka iyo biyo yaraantu in ay sababeen dakhliga oo hoos u dhacay. Arrimahan ayuu sheegay maarayuhu inay tala kala yeesheen barasaabka gobolka iyo duqa degmada Berbera.
Waxaa kaloo inoo raacaa, sidaad ka wada warhaysaan, wakaaladda biyaha Berberi waa institutionka keliya atee ku shaqeeya shidaal. Shidaalkii waxaad ka warhaysaan isaguna inuu shidaalkii qiimihiisii laba jeer oo uu labanlaabmay qiimihiina laga siin jiray. Foostadu sanadkaa sanadkiisii waxay $80 bay ahayd, maantana waxay maraysaa 100, $200 ilaa $210 inta udhexaysa maraysaa marka haama aanu ka soo qaadno. Waxaa kaloo iyadana aad garan kartaan, mar kastoo productionka biyuu yaraado, dakhliguna hoos buu dhacaa. Mar kastoo wax soo saarkaagu yaraado, dakhligaaguna hoos buu dhacayaa. Qodobka kale runtii aadka u muhiimaya aanay bulshadeenu dareemin waxaa ka mid ah, sayn loo wada soconno, Berberi waa magaalo kulul, dad danyarina u badan yihiin ama dad shaqaalaayoo awood daraan oo shaqaala hoosaadii. Waxaanu biyaha ku siinaa mitir cubekii shantii foosto waa 9,000 oo shilin, adugu $1 ayuu noqonayaa. Maanaan garan waayo inaanu kordhino. Culeysyada jire maantana haystaana dee waa qaar soo jiray oo soo taagnaa oo maxaa la yidhaahdaaye dee wakti dheer dee taagnaa. Hase ahaatee, maanta anagu waxaanu go'aansanay dunuufta maanta sixir bararka iyo maxaa la yidhaahdaaye dhaqaale darrada waddanka ka jirta iyo xaaladda ka taagan maanta waddanka ka taagan inaanaan qayb ka noqonin, bal si kastoo lagaga bixi karo annagoo kaashanayna maamulkii degmada, kii gobolka iyo kii wasaaradda.
Maareeyaha biyaha ee Berbera, Salebaan Looliye, waxa uu sheegay in beebka oo isna biyaha habaya laftigiisa ay dayactir intaa la daba taagan yihiin.
Waxaad ka wada warhaysaan beebkeena magaalada soo galaa. Runtii waxaanu ku wadnaa tacab joogtaa. Inta badan waxaad ka warhaysaan oo idinku dhammaantiin saxaafadda iyo dadka garanaya ay ka wada warhayaan aqoonta u leh, beebkeena uu gaboobay, waa bir, wuxuu ku jiraa dhulka, wuu aasan yahay, wuu daxaalaysanayaa. Mar walba sidaad ka wada warhaysaan googo fara badan baa jira.
Way maaray, horta aad baad umahadsan tahay, maadaama aad tiri waxaan la dareenahay dadkii magaalada iyo dadkii danyarta ahaa oo maanta dee dhinac walba wax walba.
Weydiiyo, iminka 3 sano ayaa hadda aad cagcageynaysa muddada xilka fadhiyey wakaaladdan biyaha magaalada Berbera. Hawlihii ugu horreeyay aad ka hadashay ee aad tiri waxbaan ka qabanaya waxaa ka mid ahaa kaydkaa biyaha. Iminkana aad carabka ku dhufatay in aan magaaladaas lahayn kayd biyood ee kaydkoodu yahay dhuuntaa biyaha maraya. Sababta kaa hor istaagtay taa waa tobankaa doonada noo sheegto. Ta labaad, halkan waxaa ah biyihii biyo guure oo iska soconaya oo de dowladdii xilligii Siyaad Barreba magaalada biyahaas way soo geli jireen, xoolaha ayaa specially ka cabi jiray. Taa waad ka warqabtaa. Sababta aad taa uga howlgeli weydana waad noo sheegi doontaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaasiinow, sidaynu ka wadar qabno dee capacityga wakaaladdu qaadi karta waad aragteen. Mashaariicdu labay qaybsamaan sidoodaba: marshuuc weyn oo dowlad iyo maxaa la yidhaahdaaye iyo dee dhaqaale ama institutionkaas capacitygu kolba leeyi lagu fuliyo, iyo mid kooban oo aad dareemi karaysaan inay fulin karto wakaaladdu. Runtii waxaan isleenahay 3 sannadoodii horta 3 bilood baan jooga xafiiska maanta. Waxaan isleeyahay runtii waa dadaasheen, intii awooddiini ahana waxba lamaydaan harin ayaan isleenahay. Ta labaadna waxay tahay, maxaa qorshaa unbaa maanta yaalla? Shalay toolo ugu dambeysay dadka donorska iyo dowladda sanadkan may raacinoo Berbera budget uguma jiro maaliyadda. Wakaaladaha inala midkaa ee dee sida Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo saddexdaba ugu jireen sanadkii hore. Berbere waa halbowli. Wakaaladii inaga waaweynaana haddii dee miisaaniyaddii wax lagu daray, sanadkan qorshaha koowaad ee wax lagu darayo horta waa Berbera. Haddii aan Berbere biyaheeda qorsho meel lagu tiirina, waxay wakaaladi bixin kartana ma aha.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.